Waa dhab inuu xiran yahay Cabdimaalik, isagoo oo weliba dhaawac qaba. Waa arrin laga murugoodo, 100% aad iyo aada looga naxo. Arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon caawa fiidkii, muuqaalkan hadda aad daawanaysaan, muuqaalka inoogu xiga marka ay annaga noo tahay ilaa iyo 8da fiidnimo, dhinaca iyo Afrikana ay ka noqon doonto haddii Alla yidhaahdo 10ka fiidnimo, ayaan waxaan rajaynaynaa muuqaalka labaad in uu noo noqdo ina Muuse Coldoon iyo aniga oo muuqaalka idiin soo wada gudbinayna haddii Alla yidhaahdo. Arrinta oo faahfaahsan iyo sida ay wax u dhaceen iyo ilaa iyo hadda xaaladdu meeshay maraysana aan idinla soo wadaagi doono. Laakiin tan muuqaalkan hadda bal waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa isla arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ay ka hadli doonaan culimo, dhallinyaro iyo weliba guddoomiyeyaasha xisbiyada Wadani ee qeybta Burco. Waa goobjooge markii la qabtay, sidii loo qabtay, qaabkii iyo barta uu ku dambeeyey si daaragti ah inoogaga warbixinaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa muuqaal kale, waa Laakaha Media Pro. Anigoo walaalkeen Cimraan ayaa idiin soo gudbinayahe barnaamijka bal aynu sii daadihino, sina sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, faraha nuuxnuuxiya. Hahey, aynu ku socono.
Buu ka shaqaynayay. Waa ognahay maxay toy mashruucii dhammaa ee berigii dhaweyta Rabadaantii uu waday, dadkii uu guryaha u dhisayay ee jilicsanaa, shaqo fiican buu hayay.
Waxaa ka mid ah qadiyadii beriyo dhexdaasa dumarku iyo ragga ka dhexaysay, waana qadiyad runtii maqsuuda oo dan laga leeyahay. Horeynu uga soo hadalay, waa ka soo gudubnay. Waxaa jirtay ilaa shalay ilaa daraadna in laga hadlayay iskuullo iyo jaamacado iyo meelo layidhi gaala ayaa wax ka dhigtay. Waxaynu ognahay, waa iswada ognahay, in la xidhay nin waxa weeye weriye ahaa, samafalan ahaa, la odhan jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon. Warbixinta uu bixiyey runtii marka la eego, xaq walxaqu yuqaal, marka la eego warbixintu soo dhigay meel walba dee imika ku faafaysa, haweeneyda meesha jaamacadda Barwaaqo layidha wax ka dhigaysa hadday iyada tahay, maamulna ay ka tahay, Ilaahay marka laga baqaayo taa in waddanka laga saaro loona kaco sidii waddanka looga mustaafirin lahaa weeye. Waayo iyadoo ka khudbadanaysa kiniisado, iyadoo baadari oo sheekho daaciyad ah ayaa fidiyoyadeeda meel walba lagu soo yaaciyey oo aan been abuur ahayn. Taas macnaheedu waxa weeye wixii xaqa waa la odhanaya, waana loo sheegayaa madaxda iyo dadka bini aadamka inta.
Areeyo falkii ka dhacay shalay toole magaalada Burco ee lagu qafaashay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, falkaasoo hanaankii iyo sifadii lagu xidhay aanu aaminsannahay inuu sifo sharci darro ahaa oo aan loo marin sidii sharciga ahayd ee ama loo maro haddii laamaha cadaaladdu ay ka cabanayaan ama cid ka cabanayso in loo maro ahayd. Goobjoogaan ahaa markii shalay toole la qabanayay, ciidanku qaarna ay xafiiskiisa dusha ka fushanaayeen, qaarna xagga hoose ku hareysnaayeen. Faldambiyeed uu Cabdimaalik Muuse Coldoon markaa gacanta kula jiray may jirin. Waxaa si kadisaabaa loogu yimi xafiiskiisa, loogu soo weeraray, markii dambena looga qaaday. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qofka muwaadinka ah ee muwaadinka Somaliland wuxuu u damaano qaadayaa inuu qofka uu xurmadiisa iyo karaamadiisa iyo xuquuqdiisa u ilaalinaya dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu mudnaa oo ahayd sharcigu ahaa in loo yeedho haddii cid ka cabanayso oo saman loo diro, loo yeedho oo markaa la weydiiyo waxa lagu haysto. Marka arrinkaa waanu cambaareynayna, arrin sharciga muu ahayn.
Waa gartay.
Dowladnimaduna iyo waxa weeye dowladda lagu yahayna waxa weeye in sharciga iyo sharciga la ixtiraamo, hanaanka iyo systemka qofka loo marayana la waafajiyo dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyadana wax laga xumaado oo aanu cambaareynayna in Cabdimaalik Muuse Coldoon markii la qabtay isla markiiba Burco toos loo dhaafiyey.
Waa gartay.
Gobolka Togdheer, magaalada Burco dee waxaa ka jira hay-adihii dowladda oo dhan way joogaan, institutionskii cadaaladdu iyo waxa weeyaan saldhigyadeena qurux badnaaba way inoo yaalaan. Marka ma garanayno sababta loogu aamin waayo saldhigyadeenna iyo waxa weeye maxkamadeena loogu qaadi waayo kiiskiisa haddii kiis loo haysto ee Hargeysa loogu dhaafiyey. Marka arrinkaasna waa bar madow oo gobolka Togdheer cambaar ku ah in.
Maxbuuska lasoo xidho aan lagu aaminayn gobolkiisii iyo degmadiisii iyo halkuu deganaa. Waxaa kaloo aan ognahay loo xaqiijiyey in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu dhaawac ka soo gaaray qabashadiisii, dhaawacaana aan xaalad bil-aadantinimo aan loo fidinin oo dhaawaciisa aan hoos loo eegin. Waxaanu ka warhaynaa maalmihii u dambeysay Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu warbixino iyo ka diyaarinayay institutions Somaliland ka jira.
Muuse Coldoon xadhigga lagula kacay waxaanu arkaa mid sharci darra ah. Ninkaas waa nin samafalaa, waa nin dad yar tacaawiya, waa nin diinta wax ka yaqaana.
Waanu ka soo horjeednaa, waanuna cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay xukuumadda Muuse Biixina kolley dowladdan baa xidhay, hadalkii maalinta dhaweyd baana lagu haystaa. Waxaanu leenahay xadhig waxba laguma helo. Horena ninkan wuxuu xidhnaa nin xadhig wax ka taraya maaha. Intuu xidhnaa waad ogtahay, magac baabu kusii helayo, magaranaysaa, manfac iyo shacbiyad. Nin xadhig wax ka qabanaya maaha.
Walaa waxaan u arkaa tacadi ka dhana dadka mas-uuliyiinta ama kule magaca Somaliland ama suxufiyiinta oo kale ayaa waxaan ku arkaa khalad weyn oo uu geysanayo Muuse Biixi iyo dadka la jaarkaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u cambaareyna.
Muusan ogeyn Muuse.
Gobolka Xidho Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Se waa ogyahay.
Baryahan oo dhan wuxuu ka howlanaa samafalka dadka jilicsan. Gobolka Togdheer buu joogay, samafal buu ka shaqaynayey. Waa ognahay maxay toy mashruucii dhammaa ee berigii dhaweyta Rabadaantii uu waday, dadkii uu guryaha u dhisayay ee jilicsanaa. Shaqo fiican buu hayay oo badan buu gobolka ka hayay, oo dadka nugul lagu caawinayo oo walaalahood ugu qayladoon tagayo oo wax loogu qabanayo. Sida runtii wax lagu bogaadaya ayuu waday. Fakerka qofka biniaadamka fakerkiisa waa cabiri karaa. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu cabiray fakerkiisa iyo wixii uu xog helay markaba Facebook wax ku qorayo ama uu media wax ka sheegayo. Tan ugu dambeysay ee aynu imika inagu ognahay, iyadoon weli dee si faahfaahsan looga hadlin oo aan wixii lagu xidhay aan gobolka cid ka hadashaani jirin. Qofka ma aha in dee layska aftuubto, layska xidho, laakiin waa in laga hadlaa oo si faahfaahsan mas-uuliyiintu xadhiggiisa ay uga bixin kartaa warbixin. Sida runtii maan maqal mas-uuliyiin gobolka Togdheer oo ka hadlaysa oo le Cabdimaalik sababtaa iyo sababtaasaa loo xidhay. Marka laba qodob baan anigu isdul taagaya. Qodobka koowaad waxa weeye, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wixii uu sheegay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka hadlay jaamacadda Barwaaqo la yidhaahdo. Hadalka maanta bilowdayna anigu waxaan aaminsanay madaxweynuhu bilaabay oo isagu uu eedayn sameeyey oo yidhi rag baa Facebookooda kusoo qoraayo oo leh maxay tahay meel heblaha waxaa lagu sameeyaa ama abaarsaa waxaas ka dhaceen. Madaxweyne waxaad moodaa wax beri hore la faadhay, beri hore la aasay, inuu dib u soo faadhay oo soo celiyey oo isagu soo rogaal celiyey. Marxigtadiina Cabdimaalig oo jawaabaya baan arkay. Jawaabtaa Cabdimaalig hal qodob oo aan qoonsada xaqiiq ahaan kuma arag. Kelmadda ugu muhiimsanayd ee talada madaxweynaha siiyana waxay ahayd in madaxweynuhu uu diro guddi madax bannaan, guddidaa madax bannaan ee baadhitaan samayso. Haddii waxaa la waayo, dee Cabdimaalig baa la odhan lahaa meeshaad ka keentay dee adeer kula aro.
Anigu wixii fikirkayga ah, oraahdayda iyo wixii aan ka dhiiban lahaa waxaad ku daawan doontaan haddii Alla yidhaahdo muuqaalkan muuqaalka xiga oona dhex mari doona aniga iyo ina Coldoon haddii Alla yidhaahdo. Balse asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, bal waraysigaas oo dhammaystiran haddii Alla yidhaahdo saacado kooban bay naga xigta, waan soo dayn doonaa haddii Alla yidhaahdo oo qadarka Ilaahay uu noqdo insha Allahu tacaala. Kanse waxaan jeclaystay ka hor inta aanan idiin soo dayn inaan kan marka hore idin daawasiiyo oo warbixintan idinla wadaago. Anigu wixii fikirkayga ah, oraahdayda iyo wixii aan ka dhiiban lahaa waxaad ku daawan doontaan haddii Alla yidhaahdo muuqaalkan muuqaalka xiga oona dhex mari doona aniga iyo ina Coldoon haddii Alla yidhaahdo. Balse asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, bal waraysigaas oo dhammaystiran haddii Alla yidhaahdo saacado kooban bay naga xigta, waan soo dayn doonaa haddii Alla yidhaahdo oo qadarka Ilaahay uu noqdo insha Allahu tacaala. Kanse waxaan jeclaystay ka hor inta aanan idiin soo dayn inaan kan marka hore idin daawasiiyo oo warbixintan idinla wadaago. Waxaan idinkaga tegayaa waa walaalkeen Cimraan, wuxuu idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.